Sheegi lahayn sheekay ku timaada dagaal cusuba wuxuu ka dhex qarxay Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare.
Dadka reer Puntland waxba isku darsanaa caawa aniga adigu soo maa waxa aan isku darsanaa aayad Qur'aana ma soo lama noqon kartid.
Waa kala noqon karaa, waa kala tegi karnaa dee. Waa heshiis.
Haddaan kala dhaqaaqi karnaa. Anigu waa caddaynaya mowqifkeen nima jarteena Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuud aan ahay. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahanta rabaan baan anigu rabaa.
Run waa de, waa hani waa weyntaa dee, hani maa yar dhinac walba maamu waa ta dhahaya, hani ma yara mogtaada.
May maam, fiiri Axmed, markaa hadda la sheekaysanaysa ani ka maxanaaqay xanaaqay.
Adkaatay oo fogaatay. Ninkii Jaceylow ahay ayaa wuxuu sheegay in Nimca Jookar iyo Farxiyo Kabayare ay isku balansadeen dagaal. Farxiyo Kabayare oo sheegtay in Nimca Jookar ay soo caysay, fiidiyoyaalna ay soo dhigtay ciwaankeeda TikTok, taasna ay ka xigto dagaal, dagaalkaas oo noqon doono mid live ah ay dadweynaha Soomaaliyeed daawan doonaan. Marka waa arki doonaa dagaalkaas sida oo noqon doono hadda, laakiin waxaa socoto hanjabaad, faahfaahintana waa iga diyaar. Ninkii Aarka Sanaag ahaay oo beesha Warsangeli u dhashay ayaa ku farxay in ay midoobaan Qaatumo iyo Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahanta, ay dhistaan maamul weyn oo dowladda federaalka ee Xamar fadhido wax looga cuno, xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahantana lagu doorto maamulkaas. Naagtii Istaahil aheydna waxa ay baalaha ka riftay Hani iyo Farti Xaaji oo game wada ciyaarayeen. Sida aan wada ognahay, Istaahil mar walba ayada dadka meel la soo fuulo waxa ay weydiisaa su-aalo oo dadka kale caadiga ah aysan weydiinin. Marka aan isla aragno fiidiyoyaashaas aan idin haayo, channelka subscribe noo saaro, bal ila daawadaba.
Sheegi lahayn sheekay ku timaada dagaal cusuba wuxuu ka dhex qarxay Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare. Boorsooyinkaaga soo xirxira, American dalxiis u aadinaa, Minneapolis aan dhex joognaa, Minneapolis. Hadallada Farxiyo Kaba Yare dhinaceeda kasoo baxa dhegeysan horta.
Haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world laga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTok.
Ilaa iyo caawa haddaa aamusi weysaan, wax TikTok ku jira aa ka saari weysaan oo laisku baaba'aya, dhahda Farxiyo Kabayare. Nicimo Joker maxay dhahday?
Maama Mosquitoy, 60 video baa qaadanaysaa sida caadiga ah.
Sheekada waa xumaatay, sheekada waa xumaatay. 60 video waa qaadanaya dhahda. Horta 13 video aan ka hayaa Niciimo Joker ee soo dhigtay pagekeeda. Farxi Kabeerena waxay ku hanjabtay haddii gabadhaas la celin waayo, TikTokeeda wax ku jiran laga saari waayo, dagaalka joojin weyso, one hours inay hadli doonto ee live soo furo doonto. Farxi Kabeere iska soo fadhiiso, nolosha Niciimo Joker oo idil dhan aa ka sheekey doona ay tiri. Waxaa ka ogtihiin waxaadan ka ogeen anaa idinka dabagee doono. Niciimo Jokerna waxay noo ballan qaaday 60 video inay noo ballan qaaday. Wallaahi bilaa dagaalkan waa ka helay. Kolley meeshuu ku dhamaada arkeenaa, labadiinaba howsha meesha ka wada.
Baysay gobolka Sanaag, Dhahar iyo Baran iyo Ceerigaabo Puntland kalama aysan shaqaynayn Siciid Cabdulaahi Deni in imtixaan Somaliland ay sawir ku gasho iyadoo aan joogin, soo saw kalama shaqayn.
Aadoo weyn.
Dayso isagu ma ordin oo ma aadin.
Waxaan baa isagaana baray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaaba noo keenaa soo ma?
Haa, soo Deni intuu orday, haa, Deni soo intuu orday sooma dhihin Ciraan la heshiiyey, Cira Xamar ii dhisaya?
Aadoo weyn.
Annaga marka Deni aadista Xamar maxaa naga quseeya?
Waa waxba.
Dadka reer Puntland waxba isku darsanaa caawa aniga adigu soo maa waxa aan isku darsanaa aayad Qur'aana ma soo lama noqon kartid.
Waa kala noqon karaa, waa kala tegi karnaa dee. Waa heshiis.
Haddaan kala dhaqaaqi karnaa. Anigu waa caddaynaya mowqifkeen nima jarteena Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuud aan ahay. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahanta rabaan baan anigu rabaa. Meeshaan meeradaanna haddii loo haysto boqortooyo, anigu niyo weligay ma noqon khayraad boqor, waa kow. Boqorkana anigu uma dhiikin jirin, fardahana uma dhaqi jirin. Kuwa maanta Warsangeli isleh Deni baad ku shaxaadi kartaa. Walaala, shalay markii Leelkase la soo weerarayey, raggii miidiya aan ka kari waayey, warkaalay Leelkase afigula difaaca, war Puntland baa la soo weeraray, war Jicbuuriya Sax Qurun oo Mudug ay xabaddu ka dhacaysaa iyo meegaagta oo Mudug dusheeda wiilal Habargidira xabad ka ridayaan. Intuu maanta ku yimaado niyo Daaroodnimo kaagama sheekayn karo. Hooyadaa Daarood wasde, odayga Daarood 60kii uu dhintay, ma garad? Adaa nool oo maanta arki Sanaaga wixii shalay Leelkase lagula kacay ma aqbali kartid?
Tawa aqbalaa Leelkase. Mida kale ninkan dastuurka kuma dhaaran.
Haa.
Leelkase ma ka mid yahay dastuurka lagu dhaartay?
Haa.
Ma ka aamusay?
Leelkasaa ka mid oo Dhulbahantaa ka mid ahaayo, Warsangeli baa ka mid ahaayo, Dashishaa ka mid ahaayo, mare wax.
Okay, marka ninkan halkaas ka macasha weyn ee waxa weeye Ilaahayna aan aqoon.
Iska soo fadhiya. Khayraad buu wuxuu helay ku nool Puntland oo afna ku difaacaya oo aan meesha xitaa waxba ku haysan. Hadda ko waxaan arkayay.
No, yaan laydiin dowladeed been wey anaa
Khayraadka meesha xitaa xildhibaan fiican ku lahayn, wasiir fiican ku lahaynoo ka soo hormaraya isaga oo Leefaya.
Maya. Maya, day anigu anaa kuu sheegay nima jarteen ah, weliba Majeerteenka ugu tunka weynaayo Kismaayo iyo Garowe deganaa anaa ah. Aniga dadka Puntland ku darsaday tuulooyinka ma ahay. Anoo reer Xuseena, dadka iila midka ah reer Xuseen markaa saarnahay sanduuq iyo xamxamaa baan ku leeyahay. Kuwaa lama hadlayo. Sida guud nin Ciise Maxamuud aan ahay markii Majeerteen laga tago, Kismaayo iyo Garowe ninka degan baan ahay. Dadka waxbaa laysku darsaday ma jirayso haddaan magaca Daarood la ilaalinayo. Walaal, meeshii Leelkasa la dhigay bay Puntland taallaa. Dhulbaanta meesha la dhigay bay Puntland taallaa. Warsangeli meesha la dhigay Ceergaabo markii wixii looketa ka dhacayeen bay taallaa. Dadka iyo cawaanta ah af general si cod dheer oo u gaarsii bidahan biduu dhalayna meelaha looga soo wada jeesto.
Igu daa, igu daa hadda.
Magaca Daaroodna ma sarrifan karo uu. Magaca Daarood magac lagu tugsado maaha. Hooyadaa Daarood waside, odayga Daarood 60kii buu dhintay. Hubka qaata, ha la isdifaaco, lacagta ha la aruuriyo.
Hawlo badan baan gelayaa maanta, ii kaadi.
Ha, marka ii dhooqayso saaxiib, guulayso, anu garabkaagaan ahay.
Aye.
Dhammaan halka wiil kasta iyo gabar kasta Warsangeliyana waa ka salaamaya, reerka Daarood waa ka salaamaya. Halka fariin aan faraya waxa weeye, Deni waa cadowga Daarood weeye, ma aha nin Daarood ah, waa cadowga Daarood. Waa nin u soo kabagashtay inuu reerka indhaha ka rido, waa nin usoo kabagashtay maanta in ra'iisul wasaare Xamse lagu bedelo. Wax kale uu raadinaya male. Waxaan halkan nin fariin uga dirayaa. Waxaan arkayay saaxiibkay Shiine Coley, wuxuu leeyahay hub yaa naloo soo diray. Xasan Shiikhow, aniga reerkayga hub u soo dir aan ku dagaalanno, oo rasaas noo soo dir, oo wax walba noo soo dir. Daniyow, kanna gondhab u dir. Waa ku salaamayaa saaxiib, guulayso.
Ayaa ku salaamaya, haye.
Haye.
Tiya u seexan.
Run waa de, waa hani waa weyntaa dee, hani maa yar, dhinac walba maam waa ta dhahaya, hani ma yara mogtaada.
May maam, fiiri, Axmed markaa hadda la sheekaysanaysa ani ka maxanaaqay Axmed.
Horta ada xataa xoogaa waa weyn tahay, laakiin adi waa, laakiin farta waa yartaa, farta kumashiin jir waaye, xanaaqinaya. 15 sanaa jirtaa mo?
Maya, 19 sana jira.
Farta qoslay ugu dishay xeetaa dheh. Farta ayaan dhaxastamii markaa hagaajisay yaryar.
Hadda ma hagaag, laakiin maalin horeeta maxaa ii koobiyeysa? Adina adoo timaha soo hagaagsanaysa meesha maxaa usoo gashay?
Abaay, ani kuma tahay, ani ma ku koobiyeen.
Waa ii koobiyeysa.
Anaa taa iga horreeyey, anoo tintayda foonaysanaya inta adigana adaa i koobiyey.
Maya, wallahi waa iga dambeysay.
Labadeena abaay, anaa horreeyey, anaa horreeyey.
No, reer commenta hala soo qoro. Aniga istaahiliyaa horeeye.
Maya, reer commenti aniga maa horreeyey. Buulaa.
Aniga istaahiliyaa horeeye.
No, buulaa la tuuraa. Ani weligee naag ma koobiyeen, buulaa la tuuraa.
Yaa horeeye, guys?
Fartuun iyo aniga yaa horreeyey? Aamus walaalo, buulaa u tuuray. Ooyinta Fartuunaa horreysay, qosolka istaayilaa horreysay. Ooyinta Fartuunaa horreysay oo la toobiyeeyey, qosolkana istaayil baa la toobiyeeyey. Allahu akbar. Istaayil baa la toobiyey waa qosolka. Team stylis muujiya. Ooyintana Fartuunaa la toobiyey waa. Anaa ilaada Fartuun waa wallahi inay saas dhihi doonto waa iska ogaayay daara Fartuuna.
Caadi maa shaqa Waa run, anaa i koobiyeyse.
Kuma toobiyeen, waxaa taa toobiyeenaada tin fiicanba ma qabtin.
Maxaa lagaa koobiyeena? Tintaada wayba jabtee bahasha lagu shaleynayo.
Alaaya.
Istaahil luuqa adig kugu qabanaa, waa ku jukayaa ballan, waa mayka kugu qaadanaa.
Ani ma ijukaynaysaa?
Mhm.
Finland kugu imaanaya, ballan waa inaad derbiga madax kugu qaraaco. Istada anaaba ku imaanaya.
Anaa inte.
Naagaa u bootay jirtay Salmadii oo tacbaanta aheedoo Sweden joogtaa ii moodaane. Abbaayana naag abtiyaala ahay. Daarata u bootay jirtaa ii malaysamee.
Bismillah, sheeka.
Raaxweynta iyo waxaas.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Kutubaynaa kute abbaa ima kubeyn karti, anaa meel iska taa saara adi.
Aniga habarta ahay, saacadda waxay ka bilowdaa, fiiri, habarta ahaya, joog.
Bilaana ku soo socdaa.
Joog, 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 joog. Habarta ahay, saacaddan waxay ka bilowdo waa ku dhali karaa ani ilmo oo kareem oo China yaalaa marsada. Aniga wejigayga inta aragtay dhuucil yariisoo kala facaha ii malayn, waa ku dhali karaa ani.
Taranjiniyaal ma marsata?
Haa, bas, joog, joog.
Yarka waa.
Maya, maygeeda halis waay, meesha kasoo xiraheesaa ku dhahay. Waa no filter maygan.
Maryanay, Fartuunay.
Axmed, ma ii duubtay?
Indhahaada istiin waxay u yihiin ilaa tareen jiinaa marsataa miya? Waa arkeed. Indhahaada sahaan waa indhaha oo isti xoogaa adiga.
Hurda ay hayso saaka 7-da saa usoo kaca waaye.
Fartuun shaqaata uta siisa miya? Indhaheeda wuxuu saas u yahay. Fartuun, macnaa istiinta aday xumaan ma u malaysiin, qurqur xaata wadaa, beautiful gabadhan waa beautiful, waa qurux badanta, maasha Allah. Noolow Fartuun, adi Fartuun iska noolow abaay. Walaahi Fartuun ani waa taageeranaa ayada inay nacabtaan dareemi waay. Mar waxay tiri waa ku jirtayna. Fartuuna walaahi mar Fartuuna codkeeda isku soo duub wayna dhiirigelisaa xataa. Fartuun ha u jebin, adiga wax qabso, adiga wax noloshaada kor u qaad. Yacni hadallo oo dhiirigelinay marmar ku hadashaa Fartuun.
Waa beenteed, waa beenteed.
Fartuun way furti baxdaa.
Maasha Allah, dhegayso, islaantan waa gadaalka gaar kowdhe. Islaantan waa gadaalka gaar. Ani weligay dhiirigelin soo ahaa jir kow dheh, weligay ma aragtay TikTok.
Islaantan laata wax ma dhiirigelisahani anaa arkayno.
Tan caay, tan caay, waxaa qaloocday iyo nina ordale ku haysaabo qaadir bilaa laga taagay.
Soomaaliya aan wax ma dhiirigeliye miya?
Wax ay dhiirigeliso ma lahan. Qaadir bilaa faaraxa ordiyo faaraxa qaloocdale ku haysaa.
Wal ilaaha kugu dhaariye.
Wallaahi bilaa faaraxa qaloocdale ku haysaa.
Waxbay dhiirigelisaa laleeyahay, anna la ileeyahay ka war, waxma dhiirigelis.
Abaayo fiiri, gadaalka gaara reerka dumiye. Fiidiyoyaasheeda intaasoo bilyan ee daawataa ku yiri oo codadkayga viral se u noqdeen oo laiskugu soo duuduubo, ma arkin?
Adimaa bilyan ku daawat.
Haylada adiga fiiri, shala mahane daraada lifeka anigu aragtay waxa meelaha wareegoyo cod laisku soo duubo dhan anaa iskale. Excuse me, codadka laisku soo duuduubo dhan anaa iskale, kala bar anaa iskale.
Fartuunay, Fartuun, Fartuun, midaan kuu sheegaa kala bar adi maale. Fartuun, midaan kuu sheega, Fartuun warta waa
Wallaahi Axmedood ma la kala xishoonayo buu.
Gaarigeeda le ku dhex
Wallaahi oo bilaa tala been amalaysa hani, wallaahi oo bilaa oo tala kutaab.
Warteembadan sooneetada ah habeen allaaliya habeenka
Waa la taxaatinimadaada markaan waa soo cadaataa ku dhahay. Ii wada istaahil sheekada maxaa?
Fartuunay, Fartuun, gaariga le dalaqnoo dhehe way noo fadhiisanay, hadalla dhiirigelina oo qalbigeeda tasoo maaxday noo sheegay, ma fahamtay? Dadkana wax kala sameynayaan oo isku duubayaan.
Style, style. Ayaantan designer noqotay adoo labis shidan wato oo xayeysiinaa ku ark.
Saaxiibo haano, saaxiibo, odayga lacagtiisa waa maano, odaygaa laga labisano waaye libaaxyadiisa. Odaygaas yaa ii soo diray, maasha Allah, walaahi bilu duceysiya.